Dhawaad nus milyan ruux oo qaxoonti ah una badan Soomaali ayaa ku xareysan xeryaha Dadaab ee wadanka Kenya kadib markii ay miciin bideen inay halkaasi saldhig ka dhigtaan si ay uga baxsadaan colaadahaasi halkaasi ka salkiciyey. 32 sano ee lasoo dhaafay ayaa ay dadkan xeryahani ku nool yihiin, waxaana ay la kulmeen xaalado adag oo dhanka nolosha, sida inay la dhimanayaan cunnada ay helayaan hay'adaha cunnada adduunka ee WFP, xanuuna ku kacay xerada iyo weliba dhibaatooyin kale. Qaar ka mid ah dadka xeryahaasi ku nool ayaa sheegay inay sanad waliba ay qaabilayaan dad hor leh oo kasoo barakacay abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira wadanka ay naftooda kala soo baxsadeen. Xeryahan waxaa lagu talagalay in lagu qaado isla mar ahaantaasina lagu qaabilo dadka gaaraya ilaa 30,000 oo ruux oo qaxoonti ah oo la saadaalinaya inay barakiciyeen colaadihii sanadkii 1991-dii kadib markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee dalka Soomaaliya, uuna galay xaalad amni darro iyo weliba colaado waqti dheer qaatay. Dib u ballaadhin ayaa lagu sameeyey xeryaha oo waxaa la furay kaamam cusub maadaama dadka tegay ay ka bateen qiyaastii loogu saleynayay xeradii loo qorsheeyey in lagu hakiyo qulqulka qaxoontiga kasoo barakacaya wadanka Soomaaliya. Cabdulaahi Xismaan Xasan Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka xerada qaxoontiga Ifo waxa uu ka mid yahay qoysaska 32-ka sannadood ku noolaa xeryaha qaxoontiga wadanka Kenya, wuxuuna tilmaamay in marba heerka nolosha ay soo martay. Magaaladan ayaa uu sheegay in ay ka go'an yihiin helista raashinka oo dhibaatooyin ku noqotay iyo la qabsiga deegaano cusub, ayuuna tilmaamay inay muddo ku qaadatay, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadane. Runtii markii aan xeradan imanayay waxba gacanta kuma aanan hayn. Bini'aadamka qaxay oo colaadda ka soo barakacay oo waxay haystaan aanay jirin. Marxaladaha adag ee aan soo marnay waxa ugu darnaa la'aan, saboolnimo iyo weliba hooyo la'aan, hoy la'aan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xerada Ifo Cabdulaahi Xasmaan Xaaji Aadan. Maxamed Khaliif Axmed waxa uu la socday gaarigii ugu horreeyay ee qaxoontiga geeyay xerada Xagar Dheere Juun sanadkii 1992-dii. Maxamed waxa uu ahaa injineer 31 jir oo qayb ka ahaa shaqaalihii mashruuca sonkorta maareeyana kala bariga cimrigaasi uu jira ayaa uu ku qaatay xeradii uu degan yahay. Waxa uu sheegay inuu mar lagu ooday xeryaha burcad dhac u geysatay iyo dhibaatooyin kale oo dhanka nolosha. Maanta ayaa uu sheegay in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii ay ahayd 32 sano ka hor. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mid ah dadka muddadaasi fog ku noolaa xeryahaasi. Laba reer baa halkaasi lasoo galay, wiil iyo gabadhii, labadaasi reesna ula kala weynaa, carruur ayayna kala dhaleen xeradan. 32 sano oo aan xeradan Xagar Dheere ku noolahay, dhibaatooyin badan ayaa soo maray. Mar shufto burcad ayaa na raafi jirtay, mar sida ariga oo kale ayaa naloo oodi jiray, balse Alle mahadii maanta waan ka duwannahay sidaasi. Maxamed Khaliife Axmed oo xeradan Xagar Dheere ku noolaa 31 sano. Qaxoontiga ku sugan yahay xerada Kenya waxay ku joogaan heshiis saddex geesood oo dhex maray dowladaha Soomaaliya, Kenya, hay'adda UNHCR oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Saddexda dhinac ayaa ku ballamay inay si tartiiba dib loo celiyo qaxoontiga, balse waxaa jira duruufo kala duwan oo saameyn taban ku reebaya safarkooda dib u haajirinta, maadaama dalka ay ka jiraan xaaladihii ay uga soo carareen sida amni darro, abaar iyo shaqo.